Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Qodobka koowaad, kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi ee looga hadlayey arrimaha Jubbaland, gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu kala kulmay dowladda Kenya? Waa kii meydka u sajuuday, waa kii waxaa aragtay u sameeyey. Haddaba kulamada socda iyo maxaa Kenya ooga suurtagalay Xasan Sheekh Maxamuud waa qodobka ugu horreeya. Qodobkeenna labaad waa caleemasaarka magaalada Laascaanood oo si weyn loo diyaariyey. Cidda ka qaybgelayso, Axmed Madoobe iyo Siciidani ma ka qaybgeli doonaan? Madaxweynaha Soomaaliya waa tegi doonaa, ra-iisul wasaaruhuna inuu tegayo ayaa la ii sheegay, inkastoo uu ku sugan yahay hadda magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno dagaal maanta ka dhacay deegaanka Shidan, dagaalkaas oo dhex maray beelaha Warsangeli, gaar ahaan Cumar, gaar ahaan beesha Nuux Cumar iyo beesha Isaaq. Dhaqdhaqaaqyo ay Somaliland samaynayso oo xaduudka gobolka Sool iyo kan Sanaagba ay ka samaynaysana waa eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijku waa isku karis, qodobo xasaasiya ku jira, wakhtiga uu socon doono waa ku dheeraan doonaa. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Mar kalena soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobada kale, dagaalkii maanta dhacay ee caleemasaarka Laascaanood. Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay qodobadaasoo dhan waa usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladaha gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyadii Jubbaland iyo safarkii uu Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ku tegey. Waa ogeydeen, dadkao dhan dhegtay u hayaanoo maxaa ka soo kordhay ayaa laisleeyahay. Sidaa og tihiin, dowladda Kenya waxaa burburay wadahadalladii ay u bilowday Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha nabad sugiddana arrintaa wuu ka carooday. Kadib waa isagii Xasan u weecday dhankaa iyo Etoobiya. Itoobiyana war waa ka waayey iyo wax quman waa uu ka waayey. Xaduudkaasaa ilaashanaynaa bay dhaheen, dadka deegaankaana la shaqaynaynaa, waxay rabaanna ayaa soconaya oon kala shaqaynaynaa, wax gaara ma keensan karno, haddii aan keensannana sumcadda adinka sida ay idinkaga dhimatay ayay nooga dhimanaysaa ayay leeyihiin, oo sumcad ayayba ilaashanaysaa Etoobiya ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay, halka dowladdu ay bilaa sumcad inay tahay ayay og tahay, ayada qudheeda og. Xasan Sheekh Maxamuud safar buu ku tegey Nairobi, waad ogeydeen oo muuqaallo naxdin leh ayaa laga soo duubay isagoo meydka ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaas u sujuudayo, madaxiisa hoos raaricinayo, weliba maalin Jimca iyadoo ay tahay. Muuqaalkaas markii aan soo gudbinnay, dad fara badan oo waayeel ah, kuwo wadaniyayaal ah oo dowladnimadii hore iyo qabkii iyo magacii iyo sharaftii aanu lahayn soo arkay oo ogaa ayaa maaragtay xataa dhiikar ka qaaday oo aad ooga xumaaday. Dad fara badan ba aad ooga xumaaday. Waanu ka xunnahay inaan muuqaallo caynkaasa aanu ummadda la wadaagno, laakiin madaxdii waddankan lagu aaminay ayaa caynkaa noqotay. Ilaahayse waxaan ka codsanaynaa in madax caadila oo waxba yeesan noo qabane, sharaftayada ilaalisa iyo qabka waddanka uu leeyahay ayaa taasaanu Ilaahay ka rabnaa. Waad og tahayo, wax kaste waxaa kaaga wanaagsan 3 beri waa baahan tahay baktiga looma cunaa la yidhiyo, qofku isagoo sharaftiisa ilaashanayo 5 beri waa qadi karaa, geeri waa mudan karaa isagoo sharaftiisa ilaashanayo. Sharafta qof kasta oo muslina iyo qiyamkiisa iyo qofnimadiisa waa mas-uuliyad asaga saaran. Marka tacsidii markii laga baxay, kulamaa dhacay. Madaxweynaha Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kulmeen. Weliba waxaa la ii sheegay saddex kulan inuu dhex maray, taliyihii nabad sugidda loo yeeray. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa inay si deg dega aad ii keentaa, iigu keentaan, waa in maaragtay barnaamijkiisi doorashadaana uu ka noqdo, waa inuu ila shaqeeyo, waa inuu wax badan ila qabto, waa tixgelinayaa.
Yarkii nabad sugiddaa loo yeedhay, waxaa la yidhi: "Maxaa keenay in wadahadalladan ay fashilmaan?" Waxaa keenay, buu yidhi, wadahadalladan inay fashilmaan, ninkan waa isdoortay, doorashadiisana qarash buu ku bixiyey, waa joogaa, nin tanaasulayana ma aha. Waxyaabo badan oo kale ayuu ka tanaasulayaa, wuuna la shaqaynayaa, laakiin qodobka doorashada inuu ka foqo Xasan waa diiday. Taasuna waxayna tusaysaa inuusan diyaar ahayn. Marka madaxweynaha Kenya wuxuu ku yidhi: "Qodobkan ma ka fuqi kadhaa?" Wuxuu yidhi: "Qodobkan haddaan ka fuqo, waxaa imaanayso in mataqaanaa doorashadii qof iyo cod iyo wixii aan waday oo dhan ay ka kac noqdaan oo meel cidlaa baan soo taagaya. Waa qodobka keli ah oo nafba aan ka hayo." Laakiin wax kale hadduu sheego oo uu Axmed sheegto, waa ra-iisul wasaaraha xilka ka cayb gobolkaas Gado, dhibaato hal mar iike si iiga bax gobolka Gedo hadduu dhaho, waa ooga baxaya. Haddii uu idhaho Xamse cayri, waa cayrinayaa. Laakiin qodobka keli ah oo aanay yeelayn waa doorashadiisii. Wuxuu yidhi: "Doorashadiisa haddaan aqbalo, barnaamijkii qof iyo cod ayaa iga fashilmayo, laakiin qodobada aan aqbalayo waa inaan ra-iisul wasaaraha cayrshaa oo ninkuu rabo u keenaa, waa inaan gobolka Gedo ka baxaa." War gobolka mijin Xasan mijin reegadaha galayba waxaan maqli jiray hebel jinka ha laga saaro, ha la diin saaro. Jinka markuu kululaado oo qofka Qur-aanka la saaro oo la garaaco, wuxuu dhihi jira: "Waa ka baxaynaa, farta ka soo bax," baa la dhihi jira, "fartaan ka baxaynaa," halkaa inta laastiig looga xiro. Marka hadda Xasan wuxuu leeyahay: "Qodobkayga oo ugu fudud waa inaan reegada ka baxaa bilaa laastiig, iyadoon gacanta lay qaban baan ka haadayaa." Macaajinku uma baxo markuu dadku galo, uma baxo marka Qur-aanka lagu akriyayo. "Soo duruq," baa la dhahaa, "soo soco, farta imow," halkaasaa laastiig qofka looga ka bax, ma ka wada baxda, madaxa kala bax, minjaha ka dhammow baa la dhahaa. Wuxuu yidhi reegado waa ka haadayaa buu yidhi. Qodobkaas waa qodob fudud. Waa runtiisu, waa fudud yahayoo wiilashii dhintayna asagu ma dhalin, dhibaatadii gobolka ka dhacday asagu shuqul kuma lahayn. Waa un waa nibco, nibcooyinka Ilaahay u keenay un suu doono un. Adigu ul markii Axmed soo caroodaba annagu ya waxaa jidha islaan islaamaha ka mid ah. Dumarku intaasoo dabeecad bay leeyihiin. Hooyooyinka qaar waxaa jira markii dhib ay soo gaadho carruurta, ninkaa canaananayo oo ay dhib kala kulmaysaa. Markay ninka dhib kala kulanto, carruurta iyo gurigay dabagedinaysaa iyo cunuga yarkaabay dhanqalaase la dhacaysaa, kan keliya carruurteeday laysaa. Macnaha waa dabeecad qaar ka mid a haweenku leeyihiin. Ninkeedaa wax un samaynahayo ama way masayraysaa. Qaar dumarku markay masayraan waa kuwa ninka guba, guriga guba qaarkood. Qaarkoodna carruurtiibay dilaan oo cunugooday, cunugay garaacaysaa, kaa kale garaacaysaa, kaas ciyaalka naakadaa ciyaalka markuu yidhaahdo adaan ku nacay bela. Marka annagii hadda waxaan noqonnay wax markii Axmed Madoobe odaga ay isfahmi waayaanba uu annaga noo soo istaaraba. Marka waa Ilaahay qadartiis horta, taas Ilaahay baa noo qoray. Annaga iyo Xamse, Xamse iyo reegadaba Ilaahay baa u qoray oo waa cuqubo. Labada qodob oo ii fudud waa labadaas qodob buu yidhi. Labadaas qodob waa yaacinaya, laakiin qodobkan kama kaco, waxuu ilaashanayaa. Marka wadahadalladii Kenya waxay tiri: "Dib usoo tashaniyo, dib usoo tasho, dib isugu noqo, ninkaa doorashadiisa faraha ka qaad. Annagu wixii kale waa kaa siinaynaa, laakiin ninkaa doorashada ka tanaasul ma dhihi karno. Ninkaa haddaad adigu isweydeen, Jubbaland aad kala dhimateenna, annagu kala dhiman mayno." Horta halkaasay taaganta. Isaguna madaxweynihii Kenya ku dul ooyahayaa, uu leeyahay: "Ilmaariyaal waxay ceebaynina, ilmaariyaal waxay ceebaynina," buu ku haya. Waa arkaynaa wixii ka soo kordha. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga baxo, waana update garayni. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalkii maanta dhacay. Dagaal qaraar oo weliba laba goob iyo laba goor la isku soo laabtay ayaa maanta dhacay. Dagaalku maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Shidan oo hoos tagta magaalada Ceerigaabo hoos tagta. Way degan yihiin beesha Warsangeli, waxaana weerarka soo qaaday niman Isaaq ah ayaa weerarka soo qaaday. Halkaas Dagaal qaraar baa ka dhacay weerarkii ay nimankaas soo qaadeen, waxaana halkaas deggan oo dagaal kulul la galay nimankii Isaaq ee weerarka soo qaaday niman la yidhaahdo Nuux Cumar oo Cumar Warsangeli ah. Nimankaa Cumar ee Warsangeli jifo ka mid ah oo Nuux Cumar la dhaho oo Shidan iyo aagga Ceergaabo deggan ayaa maanta si kibira Isaaq u soo weeraray. Markii ay u soo weerareenna maxaabiis fara badan bay ka qabteen, jilbahay u aasteen, waa dagaalameen. Mar kastana waxaan idiin sheegayaa, cidda gardaran ayaa guul daraysata. Nimankii Nuux Cumar ayagoo aan garab ka helin Warsangeli Ballaarane, iyagoo aan garab ka helin Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari, iyagoo aan garab ka helin Puntland, ayay maantay miciyo intaa la la-eg la soo baxeen. Isaaqii iyo ciidankii Somaliland ee Shidan soo weeraray baabah bay ka dhigeen. Qaybna waa qaqabteen, qaybna waa laayeen oo maxaabiis ahaan ayay u haystaan. Dagaalkaas ayaa dhacay. Nimankaanuna dhaqdhaqaaqyay wadaan oo nimankan Somaliland oo xadka ay ka wadaanoo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga imaanaya Laascaanood awgeed ayay rabaan inay dagaallo maalmaha soo socda ay sameeyaan si loo dhaho dagaal baa socda. Laakiin niman Warsangeli ah oo Nuux Cumar la yidhaahdo oo Shidan degan oo Ceergaabo dhibaato loogu geysto, dad looga laayey oo ciidasan oo miciyuhu intaa la eg yihiin ayay maanta soo weerareen oo sugayeyba iskuna diyaarinayeyba inay Ceergaabo weeraraan ayay maanta ayagii soo weerareen. Waxaan maqli jiraa shimbir duulduul badan aakhir af libaax bay dalaq tiraahdaa. Nin adiga ku raadinayey oo diyaarsanaa oo maartiisa iyo baaruuddiisa iyo rasaastiisa iyo wixiisu ay u xirxirnaayeen oo geeddi ahaa oo Ceergaabo ku socday ayay soo weerareen. Meeshiina dagaal qaraar baa ka dhacay. Runtii intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dagaal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo laba qabiil oo Soomaaliyeeda ee ka dhex jira ma bogaadinayo mana baraarujinayo, laakiin waxaan leeyahay waryaan la kala gardarnaan, waryaan dadka la dulmin. Weliba waxaan leeyahay reer Isaaqow, dowlad baad sheeganaysaan, qarannimaad rabtaan, inaad xorowdaan baad rabtaan, dad dhib hore tirsanayay baad tihiin. Waad taqaanaan godobu nuuca ay tahay iyo dhibka ay leedahay dad la dulmiyo waa taqaanaan, oo adinkaa dulmi sheeganayey oo dowladaana dulmiyey lahaa oo la fasitay oo qabuura lahaa oo dee xasuuq iyo dulmi dad loo geysto. Cid aan maanta rag dad aan ooga sheekayn kara ma tiidin. Ilmaadareyaalow, dulmiga daaye. Nimankaa walaalihiina Warsangeli ama Hartiyeed ee idinla degan magaalada Ceerigaabo waa idin wada deeqdaa, waad barakaysanaysaan, waad wada degaysaan. Gaalkacyaa la wada degan yahay. Soomaali waa ismahurto, waa isdhashay, waa istaqaan. Nimankaas gardarrada iyo aabiga kala taga. Dulmi baad u geysateen, haddana tuulooyinkoodii baad weeraraysaan. Joojiya barnaamijkaas. Intaasaan leeyahay. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Qodobkayga ugu dambeeya, sidaa ogtihiin magaaladii Laascaanood aad baa loo diyaariyey, magaaladii waa la shiday, waxayna u diyaar garoobaysaa magaaladu caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mudane Firdhiye. Caleemasaarka waxaa la ii sheegay inay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo hadda madaxda la xaqiijiyey inay caleemasaarkaa tegayaan waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Saddexdaas mas-uul ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka qaybgelayaan caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ee ka dhacayo magaalada Laascaanood 21-da ilaa 23 ilaa 20-ka bishaan nagu soo foodle ka dhacay. Marka kolley dadku waxay isweydiinayaan, wa ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo ninkii Siciidani ahaa ma ka qaybgelayaan? Waxaa la ii xaqiijiyey labaduba inaysan ka qaybgelayn, waanan idiin sababaynayaa sida aysan uga qaybgelayn oo aan loo eedeyn karin. Horta Siciidani waxay ishayaan waa Xasan Sheekh. Haddii meel Xasan Sheekh laga taageersan yahay Oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay uu joogo, uu tagana, siyaasaddiisay dhaawacaysaa. Axmed Madoobena sidoo kale, haddii uu meeshaa tago, asagana sidoo kale siyaasaddiisay dhaawacaysaa. Nimankii marka maamulkaas lahaa, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbaanta ha ahaadaan, ma lagu eedayn karaa inay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ka qaybgeli waayeen caleemasaarka oo dembiilayaal gabay kaalintoodii oo godob sameeyey? Nimankaa ma la odhan karaa mise lama odhan karo? Nimankaa lama odhan karo, waana kuu sababaynayaa. Nimankaasu Xasan bay ishayaan. Weliba Siciid Deni oo kale asaga lamaba odhan karaba. Reer Waqooyi Bari iyo Siciid Deni waxay wada dagaalamayeen iyadoo aan dowladdu rabin ayay wada dagaalamayeen. Waqooyi Bari Siciid Deni abaal weyn buu ku leeyahay. Ciidamadiisa waa isku sheegi mayno abaalka uu Siciid ku leeyahay Waqooyi Bari. Sidaa awgeed marka reer Waqooyi Bari ninkii abaalkaa u galay soo Xasan kamay raacin. Inay ka raaceen miyay ku qaldanaayeen? Way ku saxsanaayeenoo dantooda ayay Xasan markaas ka helayeen. Oo dantoodu maxay ahayd? Inay maamul helaan. Kuma ceebaysna. Haddii aysan ku ceebaysnayn marka Siciid Deni Xasan buu la dagaalayaa, asna kuma ceebaysna oo dantiisa ayaan keeni, dantiisa ayaa diidayso inuusan imaan Laascaanood. Siyaasaddu horta sidaas weeye. Lama odhan karo marka Siciid Deni maamulku ka xun yahay oo sidaas u imaanayn. Sidii reer Waqooyi Bari ay shalay Siciid Deni ooga tashadeen oo ay dhaheen meesha yada annaga wanaagsan baan naqaanaa, asaguna tabtiibu ku joogaa. Marka labadaba iyaga saan loo eedayn karin ayaan asna loo eedayn karin, sababtoo asaga ninkaana is hayaan. Ninka aad is haysaan oo aan shalay anigu kaa raacay, haddana maanta u imow oo kaala wada imaada oo isku guri baan idinku soorayaa, runtii ma dhacayso. Waa idin salaamaya jaalayaal. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas